Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu mar kale ku eegi doonaa, sida aada la socoteen baa dhowaan ayay ahayd markii magaalada Nairobi ay kulan ku yeesheen Somaliland iyo Puntland. War-saxaafadeed baa soo baxay shalay ayaan ka hadalnay. Maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa cadaadis badan ay isku dayayaan labadaas maamul inay saaraan. Haddaba saxaafadda ayay ka hadleen labada dhinac ee Puntland iyo Somaliland, waxayna sheegeen qodobo qarsoonaa oo ka mid ahaa heshiiskooda, inkasta oo aan lagu soo darin sida ay sheegeen bayaanka ka soo baxay ee shirkii Nairobi. Saaxiibkay Jaamac Gallad ayaan jeclahay bal inaan wax ka weydiiyey. Jaamac, horeyna waan uga hadalnay shalay qodobkan isaga ah. Mar kaleaan jeclahay inaynu bal yaro dul istaagno. Wasiirka gaashaandhigga
Somaliland Maxamed Yuusuf
yaa BBC da la hadlay. Wasiirka arrimaha gudaha ee Puntlandna Isna BBC du la hadlay.
isaguna BBC.
Laba wax bay sheegeen. Soo dhawow.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waa salaamayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Labada maamul goboleed ama labada maamul ee Hargeysa iyo Garowe, Hargeysa iyo Garowe, shirkoodii Nairobi siyaabo kala duwan baa looga falceliyey.
Jamhuuriyadda iyo
Runtii wuxuu dhaliyey sawaxan aad u badan buu dhaliyey. Guud ahaan yani reer Puntland wuu gelgilay, shacabka reer Puntland waa gelgilay. Yani marka la fiiriyo heshiiskan, codkii dadweynaha banaanka usoo baxay, mucaaradkii baa banaanka usoo baxay, odayaashii dhaqanka iyo hogaamiyeyaashii bulshada ayaa iyaguna codkooda ku biiriyey. Si weyn bay uga hor yimaadeen yacni hagardaamada iyo dagaalka ka dhanka ah maamulka Waqooyi Bari ee Garowe ay abaabulayso, iyagoo jooga haddana magacoodiina la wato, raallina aysan ku ahayn, aad bay uga hor yimaadeen. Taasi waxay keentay in, maxaa la dhahaa, wasiirkii Sintinow.
Wasiirka arrimaha gudaha.
Wasiir Sintinow.
Wasiir Juxa aan idhaahno.
Maya, wasiir Sintinow in uu maaragtay saxaafadda ka hadlo oo wixii jiray waxaan ahayn uu ka sheego, isagoo isku dayaya inuu marin habaabiyo heshiiskii la gaadhay qodobadiisii, isagoo isku dayaya Inuu marin habaabiyo ayuu BBC da la hadlay.
inuu marin habaabiyo. Haye.
Yacni dadkiina ku dejinaya suu markaa isleeyahay.
Warar mu isagu saxnaa?
Maya, waa sida yacni dadka oo dhan ay wada arkaan.
Haye, intayna sintana Juxa aan u nimaadno, ninku waa saaxiibkee. Fiiri.
Dambe Sintinow isagaa sheegay.
War buug buu ku qoray waxaase.
Dee haa,
xisaab bay dhegeyso.
Ba hadda taa un baa loo yaqaano. Hadda haddaad Juxa dhahdo cid garanaysa ma jirto.
Waay.
Laakiin haddaad dhahdo wasiir
Hay dambeeya wasiir Juxa, ninka la yidhaahdo Wasiir Maxamed Yuusuf maaha, wasiirka gaashaandhigga.
Wasiir Sintinow. Ma labada wasiir horta Juxa baa horreeyey.
Haye, Juxa muxuu yidhi?
Juxa wuxuu yidhi meeshan wixii aan yacni ka hadalay kuma jirin arrimaha Laascaanood.
Oo ula jeeda arrimaha Waqooyi Bari kuma jira.
Haa, isagu Laascaanood buu yidhi.
Waa sax.
Kuma jirto.
Haye.
Waxaanu ka hadalnay danahanaga, amniganaga, xuduudanaga, xeebahanaga, waxanaga yaan ka hadalnay buu yidhi.
xeebahanaga,
Ma Soomaalan garanin buu yidhi. Wax Laascaanood aan soo Dee haya, xeebahan iyo xuduudan uu ka hadlay annaga leeyahay, isagu ma lehe Waqooyi Bari baa leh, Laascaanood baa leh.
xeebahoodii iyo xuduudooda.
Meesha la yidhaahdo, maxaan ku dhaha, Laasqoray iyo
Daar iyo
iyo halkaa uu annaga leeyahay waa sharciyan, waa maamulka Waqooyi Bari bay qeyb ka yihiin.
Haye.
Ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyana u aqoonsan tahay.
Gobolka xataa uu bedelay muna argado.
Ha, oo de maya, waa iska waxaa la yidhahdaa ismaqiiq baa la yidhahdaa.
Haye.
Soo ma gara?
Hey.
Yani wax aadan yani waxba ka qaban karin inaad af yani ku raadiso waa dhibkeeday leedahay. Laakiin beenta haddaad ku celcelisaa la yidhi run bay u ekaataa marka dambe.
Haye.
Subax walba haddaad intaad soo kacdo dadka aad been u sheegto, markii dambe beentaadii dadku run bay moodayaan.
Marka wuxuu yidhi annagu maana ka hadlin Waqooyi Bari.
Waa waqooyi maya, Laascaanood annagu kamaana hadlin buu yidhi. Arrimaha Ceerigaabo nabadeynteeda iyo horumarkeeda iyo maxaa ku iskaashigeeda iyo xuduudanada iyo sidii bahasha ula diriri lahayn yaa maaragtay to iyo Somaliland argagixisada ka imaata ee ay soo sahayaan sidii loo joojin lahaa, waxyaalahaasaan ka wada hadalnay wax noocaasa. Soo ma garan? Markaa kadib baa waxaa hadlay wasiirka difaaca ee Somaliland.
Haye, jamhuuriyaddii waa soo hadashay.
Haa.
Hey.
Wuxuu sheegay waxba kama jiraan, inaan baabi'ino Waqooyi Bari baan ku heshiinay. Shirkanaguna intaasu daaranaa.
Ya.
Shirkanaga aan qabsanayna wax kale kagamaana hadlaynin, maamulkan dhexdanada laga sameeyey Ee maxaan ku idhahdaa, xuduudihii 1960-kii waqooyi Somaliland iyo Soomaaliya yacni ay Isugu biireen, u dhexeeyey Talyaanigii iyo Ingiriiskii kala gumaysanayey, maamulkan laga dhex sameeyey inaan meesha ka saaro ayaanu ku heshiinay buu yidhi.
Isugu biireen.
Qorshaha yaga iyo hadafka yaga iyo ujeeddadayaduna intaasay ahayd buu yidhi.
Midkee run sheegay, midkee been sheegay?
Dee kanaa run sheegaya.
Maxaan ku garanay?
Waxaan ku garannay ummadda oo dhan baa si dhaba uga hadlaysa. Somaliland hadda ninkii waa haystaan, waxaa la yidhi waxaad qarxisay baa la yidhi niyow qumbulad aan loo joogin in la qarxiyo.
Oo hoos hoose.
De haa, waxaan diblomaasiyad baan ku wadnay baa la yidhi, siyaasad. Waxaan u malaynaya kan inuu yahay reer Dhahareed miya muuji?
Ma kan hadle?
Kan wasiirka Ah, saan baan is leeyahay, ma garanaya anu kan hadda Hargeysa, laakiin qaabku u hadlahayay Saasay yar iigu muuqatay.
Labadan ma laba dhaartay ah? Saasaa kugula yar.
Nin waxaa weeye dee dhagarta dadkii yani dadkan loo maleegayo kolley ama Soomaalinimo ha uga xumaado ama maxaanku idhahdaa xoogaa caadifad reernimo ha qaado.
Ka yar baa.
Waa hadduu reerkan yahay, anu ma aqaana reerka uu yahay. Haddii dee soomaalinimo ay qaaday oo bulshadan Soomaaliyeed ee laga gardaran yahay dhulkeedii iyadoo joogta laleeyahay ma noolaan karaan, ma nafisi karaan laleeyahay, inuu dhibsaday oo runta sheego yani waxaa weeye kolley waxay dooniba ha noqotee.
Marka Wuu ku faanayaa.
Somaliland aad bay uga xumaatay, aad bay uga xumaatay.
Ma hadalkiisa?
Ha, aad bay uga xumaadeen. Kaar Allaha kugu rido, balaaya kugu dhacday. Waxa nimankii dadkii waxay la maaganayn jabkii iyo wixii aan la maaganayn baad ugu maaragtay.
Waan wax xusuusay.
Ha de maya, wixiiba waad sheegtayba. Hadda qoryahooda cabaysanayaan Facebook ku jiraan, cid u geli karta intay sii jeedaan hala galaa lalahaaye. Waa soo soconnaa un baa tidhi, qoryihii waa soo cabaysanay. Dee iyagana jiif cabee bay galeen. Marka waxaa weeye beeshan.
Labadooda waan ka nimaadno. Maxaa u taalla Waqooyi Bari? Maxaa u yaalla?
Eeg, labadoodaba waxaan looga imaanin baa meesha jira. Dadka reer Waqooyi Bari, gobolladaas, labadan maamul waxa keliya ee ka go-an noloshooda inta ay joogaan maamuladaas inaanay dadkani kabdacsa xidhan oo kabtay qaadaanba ay gooyaan.
Maxaa kaga maqan dadka?
Soomaadan garan, iyagaa la weydiinayaa. Hadda ka hor 2007-dii bay ahayd baan u malaynayaa, markii Laascaanood la qabsaday, sheeko dhacday baa jirta. Waa true story wey.
Waa hadalkii mataane.
Hahe. Waa true story wey. True storygaasi, ciidanka Somaliland waxay yimaadeen Laascaanood oo ay maxaan ku idhahdaa la wareegeen oo qabsadeen. Mid ka mid a isimada garaadada oon yacni ka mid ah garaadada ree SSC ka mid ah, marka SSC lama dhihi jirin, garaadada Dhulbahantaa la dhihi jiray.
Mid garaadadii ka mid a.
Yaa wacay.
Yuu wacay?
Wuxuu wacay madaxweynihii xilligaas ee Puntland, Allah u naxariistay, Cadde Muuse. Madaxweyne, ha nimankii waa qabsadeen magaaladii Laascaanood ahayd, waana soo dhaqaaqeen. War Maraaga miyay soo dhaafeen buuri. Maraagaan ku heshiinay inay joogaan.
Maraagaan ku heshiinay.
Waa true story weeye. Ha, Maraaga inay yimaadaan baan ku heshiinay, Maraaga miyay soo dhaafeen buuri.
Cajiib. Marka waa gawsa.
Waa kun sagaal boqol waa 2007-dii. Waa hagardaamada iyo dhagarta Puntland kaga imaanaysa dadkan, yani reer Waqooyi Bari ama reer Sool iyo Sanaag, waa mid taxanaa ahay ahayd. Ama ha ku qanacsanaadaan ama ha yani maaragtayna ku qanacsanaanin, ama ha u tabar iyo tala waayaan ama ha u tala xumaystaan. Mar wal ma aha shacabka waxaan ka hadlaya, dadku say doonaan bay hadalka u qaataan.
Waa saas.
Shacabka reer Puntland iyo shacabka reer Waqooyi Bari waa isku mid waaye. Wax farqiga u dhexe waxaan ka hadlayo waa siyaasadda.
Waa dadka siyaasadda ka shaqeynaya.
Maamulka Maamulka lugatoorkan oo si walba maxaan ku idhaahdaa to Puntland uga eed sheeganaya oo is ooyayo, ilmadu ay ka socoto.
Oo hawdka jooga.
Oo jooga Boocame miyay ahayd meelaheeda, miyaa muuqaalkiisii yaallaa?
Oo cabaadaya.
Oo le haa, Puntland baa faylaha na goyso, boqnaha na goyso, inaan neefsano oon xitaa oxygeenta helay noo diidayaan.
Maanta muxuu ka shaqeynaya?
Maantana wuxuu ka shaqaynayaa hagardaamada dadkiisa, wuuna og yahay siyaasadda Puntland ku socota ee ku dhisan arxangoysnimada, nacaybka, xumaanta, kala fogeynta bulshada, si xun wax ku doonka.
War heedhe.
Si xun wax ku doonka. Eeg, siyaasadda ku dhisan waa miday ka midaysan yihiin qaar badan ama in badan oo ka mid a siyaasiyiinta reer Puntland, not dhammaantood.
Qaar baa fiican.
Qaar maxaa dadka iska galay? Siyaasiyiin badan oo fiican baa jira.
Sax wey.
Oo yani maxaa dadku wuxuu isu yahay yaqaana ee aan kursiga lafac ahayn. Cadde Muuse marka muxuu yidhi baan nidhi, war Maraaga miyay soo dhaafeen?
Waa garaad.
Maraagan isku ogeyn.
Maraagan isku ogeyna miyay soo dhaafeen buuri.
Waa garaad Dhulbaanta waxa la hadlay.
Waxa la hadlaya waa garaad Dhulbaanta. Telefonku iska goostay, iska tegey. Wuu joogaa hadda.
Haye.
Soo garan.
Subxaan Allah, hay.
Kana wuxuu taagan yahay intii yarayda ay yabyabteen aan ka kala tuurnay Somaliland ay soo duul, anna Warsangeli baan qoorsagaara ku qabanaya, idinkuna Laascaanood ku habsada.
Solbari.
Haa, muhiimaddu waa intaa. Sanaag aniga ii daaya. Soomaalia garan. Maamulkiinuna ha idiin joogo. Degmo walba oo gobolka Sanaaga laba guddoomiyaha isag fadhiya, guddoomiyaha Somaliland iyo guddoomiyaha Puntland.
Hay, waa wax cajiib.
Soomaalia garan. Laba ciidan baa isgarab jooga, laba taliyaa isgarab jooga, laba waxaa isgarab jooga. Ereyga ah Dadku waxay dhahaan see Jaamacow, yani warkan aad sheegaysa ee ah Somaliland iyo Puntland qolana dadkii bay qaadatay, qolana waxay qaadatay dhulka.
Aad baa mahadsantay.
Yani see suuragal ku tahay kuleeyihiin moogta su-aalaha dhowr qof ay soo weydiiyey. Waxay suuragal ku tahay dadka la rabo iyo sida loo rabo, yani yaa yayna dadku fahansaneyn. Dadkan waxaa loo rabaa xildhibaano markii laisku geeyo sanad iyo baarlam iyo aqalka hoose markii laisku geeyo ilaa sideed xubnood ha ka soo baxda. Sideeddaa xubnood baa laga rabaa inta laga qaadanayo, ee si kale dadkan looma rabo.
Waa mahadsantahay. Jaamac, waa mahadsantahay waay.
Soomaali garan. Oo magacii ayaa la rabaa in la yidhahdo odayaashii iyo hebel iyo Marka waa sidaasaa loo doonayaa mooyaane.
War meeshii jamhuuriyadda ahayd. Waa sax weeye, Waa sax weeye.
Yacni Puntland dhul Ceerigaabo iyadaa faraha horey uga bixisay.
Mid ka mid a wasiiradii
Horey eeg, 1998 waagii markii la dhisay, Ceerigaabo faraha Puntland baa ka bixisay, iyada oo magaalada reeruhu ay wada degan yihiin oo nabad ku wada joogaan oo qolo waliba meesheeda ay joogto, iyadaa Somaliland keentay, soo gelisay, iyadoo canshuurta ka qaado, calankeedu uu ka taagan yahay. Soomaadan garan.
Waa sax.
Maantana iyadaa tiri lama difaaci karo xabad, maxaan ku idhahdaa, iyo cod iyo caqli iyo calaf midna laguma difaaci karee. Dadkii inta gaari lagu raro hal la geeyo iyagoo meesha joogo oo bahalladii ah.
Waa saas.
Niman nabadoonno, magac nabadoonno loo bixiyo, shaqaalihii dowladda Somaliland mushaharka ka qaaday.
Waay Jaamacow.
Eeg, Shaqaalihii mushaharka ka qaadanayay Somaliland oo qaar aan filaya in xildhibaana laga dhigay yaa la yidhi waa ergadii nabadda ee Warsangeli ka socotay.
aan soo gabagabeynay. Nabadeede.
Markaasaa haddana hotel la dejiyo, la yidhi waa marti.
War wax badan war wax badan baa socdee.
Eeg, Dadkan sida dhan walba sida loogu bahdilayo ee loogu quusgoynayo, shaqaalihii Somaliland baa waxaa la yidhi waa ergadii Warsangeli ee ka socotay.
Saaxiibkay Shiinaha baa ku filan ma u yeedhaan Shiina Culay.
Hahe, ergadii markaa aad baa loo yaqaanaa. Eeg, ergadii yaa waxaa la yidhi intii shaqaalaha ka ahayd Somaliland yaa la yidhi waxaa tihi ergadii Warsangeli ee nabadda iyo ka hadlaysa waxaa berikaadii ergadii guryahay meesha ku leeyihiin oo dhul bay leeyihiin oo magaaladu waa magaaladoodii, waa iyagaa u badan oo 70% degan Warsangeligu oo waa dhulkoodii, soo ma ahayn?
Waa mahadsantahay, Jaamac, waa
Haddana waxaa la yidhi marti baa tihiin oo hotel baa laidin dejinaya. Hotelkana yaala qolor baa hanta ahaa, gabadh baana haysa, gabadh baa furatay oo uu kiraysan yahay. Gabadhii baa la yidhi maxaan ku idhaha hotel Ya, laanta Mudug iyo laanta bari waxa la yidhahda ma aqaane.
Laanta bari baa haysata.
Gabadh baa haystaa laygu yidhi. Hotelka walba magac baa loo sheegayay. Marka eeg, waxa sidan ah yaa maamulka Puntland ka shaqaynaya oo uu Somaliland ku taageeraya.
War maamulka Puntland ii kaadiye.
Soo ma garan? Dadku marka waxaa fiican maamulkan waa sax inaad waa wax ka dhisatay, haddana aad wax ku leedahay ood ka tahay guddoomiyihii baarlamaanka, waa sax, laakiin dhibka uu kugu hayo iyo dheefta aad ka helayso bal horta isu miisaan.
Waay, waa mahadsantahay.
Markaad isu miisaanto kadib wixii natiijada kuu soo baxda wax ku qaado.
Arag.
Qolada hoggaanka dhaqanka ah ee ummaddan si walba u xumaysay, ee ummaddan si walba taariikhdeedii iyo dadnimadeedii iyo jiritaankeedii iyo sharafkeedii iyo karaamadeedii la aaminsan yahay inay sababta u noqdeen, waxaan leenahay war
Xaggee Qolada Sanaag joogta macnaha. Ma suldaankaad u socotaa?
Maya, hoggaanka dhaqankaan ku idhi.
Xaggee jooga?
Hoggaanka dhaqanka reer, maxaan ku idhahdaa, Sanaag, haa.
Sanaag.
Ummaddan sharafkoodii iyo karaamadoodii bal ugu yaraan wax uun inay ka badbaadi karaan si ay u dhacdo, bal dib isugu noqdo idinka naftirkiinu xisaabtama. Horta salaadiinta maxaad ku tihiin? Yaad xukuntaan? Ma waxaa idin magacaabay Siciidani mise waxaa idin doortay
Dee waxay leeyihin annagu nabadgelyaan ku joognaa oo deegaanadeena joognaa, maxaa dhib oo jira?
Ya.
Deegaanadiina waa joognaa.
Nabad doora lahaa jirta.
Haye.
Nabad aan macno lahayn baa jirta.
Wasiir
Inaad isdhiibto, fiiri, dhan walba inaad isu dhiibto waa wax la gartay oo bini aadamka haddii laga adkaado si uu u noolaado, ila nafta waa la jecel yahay inuu isdhiibo, waa macni waa in uu, maxaan ku idhaahdaato, raftana Waa macni kale iyadana.
Waa macni kale.
Marka aan saa leeyahay, anigu cidna dhibaato abuura malihi, balaayana kama shaqaynayo, baasna ma abuurayo, laakiin waxaan doonayaa walaaluhu inay garba siman noqdaan oo aniga ina adeerkay uusan gadaashiisa iga eegin ee uu garabkiisa iga eego.
Waa mahadsan tahay.
Soomada garan, sinaantaada ninka diidana sarrayntiisa lama yeelo. Soomada garan, adduunkana sharafta iyo karaamada iyo gobonimadu waxaa weeye wax la isku tixgeliyo oo keliya weeye.
War in la isu taliyaa la rabaayo, in la wada sinaado lama rabo dee.
Ole.
Jaamaco.
Ninkii talada qaadanaya ha qaata marka.
Waa mahadsan tahay. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa qodobka. Intaynu mar kale kulmi doonno, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Guul baan u rajeynaya dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Waqooyi Bariba.